Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiina, soo dhawaada. Waa isku soo noqod wanaagsan. Waa anigii, waa walaashii Najax. Halkaad iga daawanaysaana waa Najax Channel. Waa barnaamijkeenii Qisa iyo Qaxwe. Waxay noo socotay qisadeenii gabadhii iyadoo nool oo ninkeedii kaga tegay saxaraha u dhexeeya Suudaan iyo Libiya. Gabadhaas iyadoo nool oo ninkeedii kaga tegay saxaraha Suudaan iyo Libiya u dhexeysa, iyo sababtuu uga tegay, iyadoo magaranaysaa maxay sakaraada oo dhigbaxaysa oo liidata oo magaranaysaa aada iyo aada daciif u ah, oo maxay ahayd toole halkay uga baahnayd garab istaag, inuu la joogo, inuu la dhinto, inuu magaranaysaa labada qof wax adduunka wax la isugu yahay, maadaama tahriib la joogo, inay labada qof isla dhintaane, maxay ti cidlada kaga dhaqaaqay isagii, Soomaalidii iyo maharabkii iyo dadkii la socday wadiiba. Qisadeena intayna un gudangelin, insha Allah tacaala waxaan kaa codsanayaa please inaad ii saartid channelka subscribe, like, share, comment, asxaabtaadana aada usii gudbisid. Sidan oo kale haddii aad haysid qisooyin Soomaaliya iyo kuwo kaleba, insha Allah tacaala nagula wadaa qaybta commentiga ama halka aboodka ka arag, yacni meeshaad fariimaha nooga soo diri lahayd. Intaa markaan kaga gudbo qisadani bartaan idiin sheegayayna joogtay. Gabadha waxay tiri meeshii ayuu igaga tegay. Meeshii markuu igaga tegay waxa dhacday bay tiri, habeenkii isaa subaxnimadii bay ahayd markii maxaytan kasoo baxnay meesha, gabalkii baa igu dhacay, iyagoo habeenkiiba magaalada gelayeen. Waxa dhacday bay tiri, habeenkii magaalada gelayeen waxaa ka dambeeyay bay tiri 2 habeen oo dambe ayaan bartii sii joogay. Waxay tiri 2 habeen oo dambe markaan sii joogay saxarihii, waxay tiri keligii iska ahaa, iska dhiig baxay, qof ma garanaysaa maxay ahayd tolo 3 sho yaalay, waad garanaysaa, meel cidlaa joogay, saxara ah, saxariir u dhammaaday, oo waxay cuntay waxay cabto toonaana haysanin, oo bartaa gaajo, wadnihii diiq, yacni naftuunba sii haysa. Marka waxay tiri walaashiina xabaadan idinku daaline, halkii saddexdii cisho aniga joogay waxa dhacday bay tiri maalin maalmaa kabad maalinta saddexaad subaxnimadeedii in gaadhay meesha soo maray tahriib wada oo nin Suudaaniya wato. Markuu gaadhigii meeshii soo maray in aan u qayliyey bay tiri, anigoo nafta aada iisii hayso. Waxay tiri diriqi, waxay tiri maxay hadalkii iga soo baxeen. Way arkeen, way istaajiyeen. Markii istaajiyeen way soo degeen, way qaadeen. Isma naaf garanin. Waxaa gaadhiga la socday bay tiri ninku siday Suudaaniga ahi, maadaama ninka Suudaaniga ku hadlaya oo Carabi, aniguna Carabi ma garanayn. Dadka kala wadan waxay ahaayeen bay tiri Etoobiyaan, Oromo, Canfar, Eritreyaan, Tigrey, dad saasoo kale ah iyo dad kaloo iyaguna Suudaaniya la socday. Waxay tiri inantii walaasheen ahayd halkaas ayuu ninkayga qaaday, dadkiiba xuduudka Libiya geeyey, wuu soo laabtay, wuu soo kaxeeyey, gurigiisa ayuu keenay faamiligiisa. Faamiligiisa ayaa waxay tiri aan la joogi jiray, faamiligiisa ayaa soo dhaweeyey. Halkii ayaan waxay tiri aan iskala noolaa muddo 6 bilooda ayaan reerkii la joogay. 6dii bilood markii aan la joogay aan soo raystay, dhiigeystay, caafimaaday, ladnaaday, qurux badnaaday, soo roonaaday. Cid aan la hadlayay, cid ma garanaysaa haba yaraatee aan wacay ma jirin. Waxaa jirta bay tiri sida qofka maarata xasuusta markay ka lunto oo kale, sidii xasuusta iga luntay oo kale, oo lambaradii faamiligeyga waan garan waayey, ama meel ma garanaysa aan faamiligeyga ka waco iyo waxaan kala xiriirto oona waan fahmi waayey. Waan iska noolaa bay tiri. Keliya waxay tiri waxaan sameyn jiray inaan iska noolaado oo ma garanaysa iska cun, iska cabo, iska tukado, Ilaahay iska baryo, maadaama waxaasoo dhibaato ay igu soo dhaceen. Ninkii 6 bilood maalintii dhamaatay waxaa dhacday dad Soomaaliyuu keenay, maadaama ahaa nin dadkii kaxeeya. Waxay tiri inantii markuu ninkii dadkii keenay ayaan maxay toole ku yiri, walaalo, waxaan doonayay inaan baxo, dadka raaco. Bacdeen dadkii markii gurigii keenay, isla gurigaan joogay buu keenay, ayaa waxay tiri waxaan arkay bay tiri gabadh la socoto dadkii oon isgaranayno, iyanay garanaysa. Markaabay igu tiri bay tiri, na heblaayo maanahayn? Haa, waa heblaayo. Soo tili yiri waad dhimatay oo reerkiinii inaad dhimatay bay u maleynayaanoo, yacni saas ayaa maxay tiri reerkiinii u qabaan. Maxay ahayd toole waxaa lagu dhigay tacsi baa lagu dhigay dadkiinii, yacni waxay moodayaan oo magaranaysaa lagu yiri way dhimatay, tacsi baa lagu dhigay, way geeriyootay, saxarahay ku dhimatay, ninkaagii baana sidaa yidhi.
Reerkaagana way kaa samrareen, way ooyeen, way baroorteen. Ayaamihii hore waa la tiraayooday, caruurtaada waa rajaa lagu yidhi. Halkaas ayaana reerkiinii kugu ilaabeen. Wixii la hayeyna ninkaagii baa lagu ambabixiyey. Ninkaagiina 6-daa bilood ah halkan joogtay wuxuu joogaa dalalka Yurub ayuu galay, dhulkaasaan iska baashaalayaa, waxbaadanay ku daalinay. Inanta waxay tiri masaas ahaa, okay, waayahay. Waxay tiri bartii baan fikiray, waxaan ku fikiray bay tiri, maadaama dadkaygii uu ninkii dee marka horeba cidladaygiiga tegay sida xunay galay, markii dambena dadkaygii u sheegay ku yidhi heblaayo way dhimatay. Aniguna waxay tiri waxaan ismuu lahayn badda way noolaanaysaaba. Anna waxay tiri maadaama lagugu tirinayo qof dhintay, iminkana aad badmaraysid, aad dhibaatooyin kale aad magarasa dhimo doontiin kale Allahu aclam aad ogeyn, waa inaad sameysid, maxay ahayd tooley, aad dhexda xidhatid, waa inaad maalin aad isku filan tahay, aad Ilaahay ku nabadgeeyo, aad qof dhammaystiran aad tahay, waa inaad faamiligaaga la hadashaa, aad magaranaysaa, aad u sheegtay inaad nooshahay. Marka waxay tiri barti baan waxay tiri aan ku go'aansaday, sidii baanan ku baxay, dadkii baan raacay. Ninkiina waxaan ku walaalo waad ogtay xaaladeyda, lacag ma haysto, iqaad. Ninkii wuu iqaaday. Markuu iqaadayna wuxuu igeeyey xuduudka, lacagna wuu isiiyey, lacagtii doontaan iskaga bixina wuu isiiyey. Dadkii kalena wixii kale qarasha ii qabeen, cuntadii iyo waxaas. Waxay tiri bartii baan ka baxnay, waxaan tagay bay tiri wadan Yurub kamida. Wadan Yurub kamida markii aan tegay, waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey wax kasta, waa laysoo dhaweeyey, sharcigii baa laysiiyey, maasha Allah, waan iska caafimaaday. 2 sano ayaa waxay tiri aan kasoo wareegtay. 2 sano markii kasoo wareegtay oo aniga aan maasha Allah noqday, faamiligeygii na korka ayaan kala socday, lambaradoodiina waan helay. Maalintii waxay tiri wax kasta isku kay tooseen oo howlahaygii aan dhamaystay ayaa waxaan damcay bay tiri faamiligeyga la hadlo. Hooyadii baan wacay, hooyaday way barooratay, way oyday. Waxay igu tiri hooyo, ma adigoo nool buu ninka saas kuu galay? Muxuu waxaa u sameeyey? Muxuu maxay tiri saa noogu galay? Xoolahaygii oo dhan baan u dirnay, maxay ahayd tooley saasuu sameeyey soo maaha? Maxay ti iminka adigu xaggeed joogta? Halkaasaan joogaan, fiicana, waa nabad qaba, waa kaas, wax kastana waan la socday, caafimaadkiina waan la socday. Aniguna waxaan siri maadaama ninkaagii iyo ninkii xumaa waxaa sameeyey, nina maaha, yacni hooyadaa waxba calool xumaan ku ridi, maadaama aad tahriib kala gelaysid, maalin isku filan tahay, reerkiinii la hadal. Marka alxamdulilah maanta isku filana, cidaa u baahnay malahan. Waxaana doonay hooyo inaan idin kaxeeyo adigii labadeeda caruura. Waayahay bay tiri. Labadeeda caruura hooyadu way qaatay. Markii ay qaaday waxay geysay wadankii ay ku noolad ee sharciga ka heshay, laga soo dhaweeyey. Sidaas ayaana gabadhii faamiligeedii iyadoo caafimaad qabta ay ku heshay. Waxay war kale ku heshay ninkii inuu Yurub joogo. Yurub ninkii markii uu joogayna in maalin walba wadan faraha laga qaado oo lasoo oriyo oo ma garanaysaa maxay ahayd tooley uu saldhigi laayay. Waa nin nafsi galay. Waxaa layihi nafsi hadaad gasho hod haadanima, hadaad qodid ha dheereen ku dhici doontaan moogidi. Marka nafsigu gabadhiisa ka galay caruurtiisa hooyadood ayuu saas ma garanaysaa uu la ceelceelayaa, meel walba uu la ceerceerayaa. Markaas waxbaadan idinku daaline, ninkii isagina halkaas ayuu balanbal isagana ugu sugan. Waxaa kale oo jirta markii inantu ay dhimatay, ninka waan idinsoo sheeka dhaafay, inuu faamiligeeda ku yidhi caruurtayda anaa kaxaysanaya. Muxuu kaxaysanaya? Isagiibaaba nabsi meel walba waxaan kugu wuri laga sii oreeyayo adduunkii qaban waayey. Waxaa jirta walaalayaal, waxbaa idinku daalin, waa idinku dheeray codka. Maxay ahayd tooley, inantii waxay tiri faamiligii waan soo kaxaystay, caruurtaydii maasha Allah nimcaan ku jira, jabo waa ka dambeeya. Waxay tiri ninkiiba warkaygii helay, lawuu helaybe, wuu helayaabe. Warkaygii markuu helo wuu ila soo xidhiidhay, magaaladii aan joogay buu iigu yimi, wuxuuna doonayaa inaan cafiyo, cafi inuu maxay ahayd tooley aan cafiyo. Cafis buu weydiistay. Aan cafiye ma xume eh, horta ninka anigu aad baan u jeclaa, jacaylkiisiina wax walbana dhibaatadii igu dhacday ayaan ku ilaabay maadaama halkaa iga tegay. Markaa walaalayaalo, waxay leedahay gabadhii ninkii wuxuu leeyahay aan iskugu noqdo, aan isguursano oon maxay ahayd toley aan gabadheyda noqotid. Iminkana maadaama caruur naga dhexsa, caruurteeda noo soo kaxaysay, maalintan aniguna waan qaldamay, qaladkaygana waan qaranayaa, aan isku noqono. Markaa walaalayaal, ilaah baan idinku dhaarsheeyay, idinkaan idin dhiibiyey, ninkaas doqonnimadiisa, nacasnimadiisa, ma gabadhu cidlada kaga yimi ee uu dhimashada qoray Oo faamiligoodii waxaan ku caloosha xanuujiyey, ku yiri way dhimatay, iyadoo dhigbaxaysa oo uur u lahayd oo sakaraada cidlada kaga yimi ayaa maantan hadlaya. Wallaahi bilaahi, waxa weeye nasiib xumo. Wax kastaba ha dhacdee, gabadha waxay taagan tahay maxaan sameeyaa? Horta anigu wallaahi talo waati Ilaahay subxaana watacaala. Marka anigu haddan iyada ahaan lahaa, ninkaas iska daa. Waxaan kugu wuri maxay ahayd tolay hadale ama maxay tahay kusoo noqosho ah, aragiisabay dhibi lahaaba, ma fahantiin? Marka walaalayaalow, intaa lasoo taliya, maxay ahayd toolay ay sameysaa? Ninkii waxay leedahay ma ku noqdaa mise waan iska daaya? Markaa ku noqosha ma jirtaan leeya anigu ye. Ninkaas intaad ka fogaan karsid ka fogow. Ninkasaa kuu galowey awlaadaada, alxamdulilah, Ilaah baa ku siiyey. Hadduu ku qabo markii hore dee kuwii ku qabaybe, hadduu meher ku hayana waxaaga ka qaado, iska fur, bartaa ka mar. Haddii maxay ahayd toole uu ku furana oo sidaad ku kala maqantihiin, maadaama ku leeyahay dee aan isku soo noqonana, sidaa walaali macaani ninkaas kugu daayo. Nin wanaagsan maahan, waa nin xun, waa nin ma garanaysaa maxay ahayd toole wuxuusha weeyaan. Waa ninka waxaan sidaas kuu galay, ma wanaagsana waxaas, nina lama odhan karo. Ragga Soomaalida noocaasa ku jira, waxaasana bahdilaya. Marka ragga Soomaalida ma wada xumaa, ragga Soomaaliyeed 90% rag wanaagsan way ku jiraan, rag xunna way leeyihiin. Biniaadanka Ilaahayna ma simin. Intaa markaan kaga yimaado, insha Allah tacaala, qisadiina saas ku dhamaatay. Wixii talada haysan inantaas walaal commentiga nagula wadaaga insha Allah. Waad mahadsantihiin. Sidoo kalena haddaad ku cusubtay channelka, subscribe iyo like, share iyo comment isaar walaal macaan, igu soo biir. Qisooyinka ayaan soo daayaa, ila socda. Haddaad qisahaysana nala soo xidhiidh. Sidoo kalena wax alla wixii talaya tusaalana commentiga hoose nagula wadaag.